Maraykanka ayaa sheegay inuu saaray Turkiga cunaqabataynta dhanka hubka ah, kaasi oo ku sababeeyey iibsashada gantaalada difaaca ee uu sameeyey Ruushku. Wasiirka umuuraha dibadda Maraykanka Mark Pompeo ayaa sheegay in Turkigu uu yahay saaxiib muhiim ah, islamarkaana uu door weyn ka ciyaaro siyaasadda gobolka, balse iibsashada gantaalaha difaaca ee S-400 ay caqabad ku yihiin nidaamka iyo ammaanka tiknoolajiyadda militariga Maraykanka. Dhankooda, wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay in marnaba aanu wax carqalad ah ku samayn doonin nidaamka gantaalaha S-400 tiknoolajiyadda militariga NATO. Waaxda difaaca ee Turkiga ayaa hore u sheegtay in lagu khasbay iibsashada nidaamka gantaalaha difaaca ee S-400 ee Ruushku sameeyo kadib dalabyo badan oo Washington ay ka jawaabi weyday. Dhankiisa, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku tilmaamay cunaqabataynta hubka ee Maraykanku saaray Turkiga mid aan sharci ahayn. Turkiga ayaa isagu tijaabiyey markii u horreysay gantaalaha difaaca ee S-400. Dhanka kale, waxaa xayiraad la saaray madaxa warshadaha difaaca ee Turkiga Ismaaciil Damiir iyo saddex mas'uul oo kale, waxaana intaasi dheer in gebi ahaanba la joojiyey hantida ka taalla qaar ka mid ah bangiyada Maraykanka. Sidoo kale waxaanay soo geli karin gudaha Maraykanka ilaa amar dambe. Turkiga ayaa sheegay in xayiraadda Maraykanku aanay waxba u dhimayn ganacsiga suuqa difaaca ee Turkiga. Turkiga ayaa ugu baaqay Maraykanka inuu ka noqdo xayiraadahaasi, haddii kale ay samayn doonaan falcelin adag. Ayuub Ibraahim Faarax, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.